Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idalkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV. Maanta waxaynu halkan kasoo tabin doonaa barnaamij tacsi iyo baroordiiq isugu jirta. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Jibriil oo ka mid ahaa haldoorka ummadda Gadabuursi, fadhigiisuna ahaa waddanka Waqooyiga America. Maxamed Jibriil waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabsho, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iimaan iyo dhammaantii ha inaga siiyo. Barnaamijkan waxaa ku jira rag badan oon mid mid usoo insha Allah hori doono. Marka koowaad waxaan kusoo dhaweyn doonaa mudane Rashiid oo runtii in badan kala socday xaaladda marxuumka, soo wada shaqeeyeen, sidaan maqlayna ay isku galaas ahaayeen. Mudane, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Abrone, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samriya ibaanu siiyo, iyo dhammaan asxaabtii inta halkan joogto iyo ciiddaa wax la eegoon aqaano oo Maxamed ay aad isugu dhowaayeen. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay samriya ibaan inaga wada siiyo.
Amiin.
Maxamed horta most of my life waan aqaanay, ilaa Muqdisho waan aqaanay intuu joogay, laakiin Maraykanka wuxuu kusoo horreeyey, Oklahoma kusoo horreeyey. Maxamed Kaahiyo will speak about that more. Annaka late 80ska Washington DC noogu yimiday, roommates baan ahayn, guri yar oo studio baan wada deganin oo Washington ku yaalay. Nin wuxuu ahaa Maxamed aad qaali u ah, aad deeqsi u ah, aad u raxmad badan, cibaadadiisu ay fiican tahay oo aan ma arkin weligii Maxamed oo salaadi dhaafayso. Xitaa waqtiyadii aan iska dhalinyarada ahayna qaar naga mid yahay ayna salaadahaba tukan jirin, isagoo salaad kuma dari jirin. So wuxuu ahaa nin yacno qiyam fiican leh oo aad ku kalsoonaan karto haddii uu ballan kula galo, ballantiisa aad ku kalsoonaan karto, communityga ku xidhan, runtiina aad u naxariis badan oo waxyaabaha danta guud ah always wuxuu ahaa dadka ugu horeeya ee marka ay wax yimaadaan qabanqaabada bilaaba, dadka isku keena, wacyigeliya. Weligiiba weligiiba caan buu ku ahaa. Waan ka xumay maanta inaan tiisii u taaganahay isagii dee geeridiisaan halkan u taaganahay, laakiin qof kastaaba wuu geeriyoon doonaa insha Allah. Laakiin ninkaasi nin wuxuu ahaa kaga tegay adduunka magac iyo maamuus iyo dad badan oo uu saamayn ku yeeshay, oo dadka qaarna waxa weeyaan waa dad miidiyaha iyo ka muuqdaa iyo meelahaasi oo saa lagu barto, qaarna waa qaar actually wax qabta oo lagu yaqaano inay wax qabtaan. Maxamed wuxuu ahaa yacno citizen activist really. Wuxuu ahaa qof aanan dan ka lahayn in loo ogaado waxa uu qabanayo, laakiin jecel inuu wax qabto, weliba dan guud ahoo isaga iyo reerkiisa iyo waxan dhaafsan. All his life sidaasuu ahaa. Marka dee xasuusteedu way dheer tahay. Waxaana rajaynayaa dadka kalena maanta tacsuumaanu joognaa halkan, qof kastaaba inuu in yar ka odhan doono oo aan wakti kale oo ka fiican aan isku iman doona haddii Ilahay idhaahdo.
Insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Engineer Maxamed Rashiid Amiin, sorry. Iminkana mudane Maxamed Kaahiye oo ay soo wada shaqeeyeen runtii, haddaan qaldanahay wuu isixi doonaa, African Development Bank ay kasoo wada shaqeeyeen, ayaa isagana aan kusoo dhawin doonaa. Mudane, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Abrone. Horta inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay Maxamed Jibriil Cilmi jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, ahalkiisii iyo dadkii ka baxay, caruurtiisii oo moogtahay malaynayo inay yihiin. Ilaahay iyo xaaskiisii Ilaahay sabirii iimaana ka siiyo, walaaladii iyo ahalka u dhow Ilaahay iyagana ka siiyo sabir iyo iimaan. Markaas intaa ka bacdi, Maxamed anagu waxaan aqoonteedu waxay bilaabantay isagoo Boorama jooga. Wuxuu ku jiray Intermediate-ka ana intermediate-ka ku jiray, Taborana ku jiray anigu. Markaa isaguna wuxuu ku jiray Camuud buu ku jiray. Markii uu Camuud ka baxayna wuxuu tegey iskuulkii sare ee la odhan jiray Lafoole ku yaalay, jaamacaddii Asaariyada ayuu ka baxay. Dabadeedna wuxuu u shaqeeyey wasaaradda asaariyada. Halkaasaa moogtahay ay Maraykanku lacag u soo direen Fulbright Oklahoma State University. Marka wuxuu naga soo horreeyey Oklahoma sanad amba sanad iyo bar ayuu marxuumkii naga soo horreeyey. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waan ugu nimidnay. Marka isagoo Oklahoma State isagoo baranaya moogtahay agriculture engineer, laakiin markii kale statistics iyo computer u wareegay oo bachelor buu xataa ka qaatay. Dabadeedna masterskiina Virginia uu ka qaato, IT buu ahaa. Marka IT markuu shaqeeyey, wuxuu shaqeynayay company ku yaala Virginia oo moogtahay IT iyo waxaa kuwa shaqada isaga milyan baa jiray qurax magac dheeraa la. Dabeedna Chase Bank buu ka shaqeeyey oo moogtahay ku yaala Washington DC buu ka shaqeeyey. Dabadeedna wuxuu soo gareeyey 2001, haddaanan ahayn about 2000, about 2002 meelaha ayuu soo gareeyey African Development Bank. 2 sano ayuu iga soo horreeyey. Marka ilaa iyo 2016-kii ka tegey African Development Bank, ana waxaan soo gareeyey 2003-dii. Marka 13 sano, 14 sano ayaan moogtahay ka wada shaqaynay Bank African Development Bank. Maxamed haddii aanu soo noqdo, Ilaahay naxariistii ka waraabiyo, yani waxa weeyaan qof bini aadama oo wanaag un lagu tilmaamo, ha noqoto xag diineed, ha noqoto bini aadame, xagga dadeed, la dhaqanka dad. Maxamed oo qof bini aadamhi, Maxamed Jibriil Cilmi oo qof bini aadamhi uu ka cabanayo weligii ma arag, weligii. Ummadda xitaa kala ra'yi duwan yihiin oo moogtahay aragtidooda ay kala duwan tahay, nin wuxuu ahaa had iyo jeer u sadburiya ayuu ahaa. Nin xag iyo sabirkana dulqaad fara badan fara badan fara badan siiyey ayuu ahaayo.
Way.
Dulqaad yani qof bini aadana oo ku qaldamay uu iska wuxuu odhan jiray may almisaan karin qofka wax moogtahay iska dhaafa ee moogtahay qofkii u gogol badiya ayaa wanaagsanee had iyo jeer sidaas sameeya. Marka xaggii akhlaaqadii moogtahay la dhaqan hadday noqoto, ha noqoto moogtahay Soomaalida, ha noqoto dadka kale ajaanibka ah, ha noqoto, yani wuxuu lahaa nin la dhaqmo, nin wuxuu ahaa xagga kalena reer moogtahay leeya oo xaaskiisa iyo caruurtiisa sida ula ciyaarayo, sida uu ugu dul qaadanayo, sida caruurtu ay u jecel yihiin.
Way.
Yani waxa weeyaan waxaad odhanaysaa waa mithaal buu ahaa qof moogtahay lagu daydo oo ayuu ahaa oo aad iyo aad u dulqaadsan.
Way. Waayahay.
Diinina xaggii markay noqotona salaamnimadaa ka jirin. Marka Ilaahay oo au naxariisto, isagii iimaano dhammaan hu naga siiyo. Ninkaasi wuxuu ahaa moogtahay waa wuxuu ahaa anuu sidaan kulley u malaynayo, Ilaahay baa og, laakiin waxa weeyaan wuxuu ahaa nin diinta iyo dadka iyo shaqada iyo adeer u dhow. Waxaad ka garanaysaa dadnimadiisa, laba inan oo adeeru yahay buu soo koriyey oo jaamacad ka bixiyey oo yani waxa weeyaan siduu dadka u abuuraya baad ka garanaysaa. Iyo ilaahay isagii iimaan siiyey intii uu ka baxay, isagana jannada ka waraabiyo. Salaam.
Aamiin, aamiin. Aad baad mahadsan tahay, mudane Kaahiye. Maxamed Faarax Sakiiro oo ka mid ah haldoorka bulshada ayaa isagana maanta ka mid ah dadka tacsida halkaa ka diraya. Mudane, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, Abroone. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anagoo ku hadlaya magaca Awdal State Movement iyo dadkaa guud, runtii waxaan taariikh tacsi tiraanyala halkan ka dirayaa, u dirayaa, Allah u naxariista walaalkeen Maxamed Jibriil Cilmi, eheladii, xaaskii, carruurtii iyo ciddii uu ka tegey iyo dhammaan asxaabtii iyo eheladii. Run ahaantii waa geeri tiraanya leh oo runtii anigu shalay markaan maqlay runtii waan ogaa inuu muddada xanuunsanayay, habase ahaatee muddana hadda waxoogaa waan xanuun baa hayay. Runtii murugo xun bay ahayd oo runtii garan annaga kolley dadka iyagan hadda Awdal State Movement ku bahoobay albaab weyn, macnihii meel weyn buu noo yuu baneeyey runtii.
Sida hadda Rashiidii ay sheegayaan Maxamed Kaahiyana, runtii Maxamed nin aad u macaan, dabeecad wanaagsan, aad u dulqaad badan oo samir badan. Anu kolley Maxamed waxaan aqaanay 8dii sano u dambeeyaan isbaranay. Macnihi dee hore waan macni u maqli jiray markuu Tunisia joogay iyo dhulka u marayay. Way jiraan sheekooyinna looga sheekeeyey markii Oklahoma uu joogay iyo dadka siduu usoo dhoweyn jiray iyo martigelintiisii iyo habase hataa anigu intan dambe hadda baan wada shaqaynay oo muxuu ahaa 8dii sano u dambeysay. Intaanaan Awdaltan samayn, waxa la yidhahdo Awdal Diaspora Alliance baan wadwadnay oo guddoomiyihii noo ahaa runtii. Dadkan isaga isku hayay. Waxaanan rumaysnahay runtii waxaan yarana qabanay iyo waxaanan samaynay inaanaan samayn lahayn la'aantiis, oo waxa weeye ninka dadka isku hayay, u samreeyey, mar walba available ahaa, marnaba aan xanaaqayn, oo runtii haddana mataqaanaa backgroundkaa jooga oo odaya ayuu ahaa runtii. La'aantiina wax badan ma qabaneen. Sanadkii lasoo dhaafayna xanuunadu sida u bilow u hayeenna runtii meel weyn buu baneeyey kolley dhinaca iyaga oo aan buuxin kari weynay. Marka Maxamed runtii anu waxaan ku aqaanaa nin macaan, ku aqaanay nin macaan, dulqaad badan, samir badan, oo runtii mataqaanaa qof walba raba inuu dhagaysto. Waana runtii dadka uu ka baxay iyo mataqaanaa dadka deegaanka Awdale uu ka baxay runtii aad loo dareemayo. Waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa dhammaan dadkii runtii yaqaanay, qaar ahaan xaaskii iyo caruurihii uu ka tegey. Marka runtii waa geeri tiraanyale, laakiin dhammaanteen dee kolley naf walba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay janno wanaagsan. Sidaad sheegteen raggaa iga horreeyay dee kolley aqoonta u lahaa in cibaado wanaagsan oo runtii muxuu ahaa aakhiradiisu wanaagsan tahaan rajaynaya insha Allah. Runtii marka tacsidaasaan diraynaa. Waanad u mahadsantihiin dadkan raggan hadda nagala qayb qaadanaya, aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Saan hore u sheegnay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku kooban yahay tacsida marxuumka inaga baxay, marxuum Maxamed Jibriil. Barnaamij ballaaran ayaanu soo wadnaa insha Allah oon aad taariikhdiisana ooga sheekeyn doono. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa weriye Cumar Ismaaciil. Weriye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan iskugu nimidnay oo halkan maanta aan iskugu nimidnay waxa weeye inaan u taxsiinayno walaalkeen Maxamed Jibriil oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, gaar ahaan Washington. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Awdal State ba waxaan leenahay sabir bana ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilahay jannata firdowso ka waraabiyo. Sidaad sheegtay, la wada sheegay, Maxamed waxa uu ahaa nin macaan. Annagu waxaan isbaranay intan the Awdal State Movement aan ku wada jirnay baan isbaranay. Maxamed nin macaan oo dadka dhegaysta oo qof kasta jecel mataqaanaa inuu dhegaysto oo xalka keeno haddii mataqaanaa xitaa wax yimaadaan buu ahaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay camalkiisii iyo wixii uu sameeyey ee wanaag ahayd ee ummadda uu sameeyey inuu Ilaahay ku abaalmariyo oo jannatu firdowsa mataqaanaa ku geeyo. Maxamed, sidaad sheegteen, dee ninkaasuu ahaa. Waxaan maanta kaliya ta odhan karnaa waxa weeye, dee qofka markuu dhintuun baa la tabaa, laakiin intii uu joogay Maxamed waxa uu ahaa nin ku jira bulshada oo ka muuqda oo waxqabadkiisu saa la sheegay uu soo daahiray buu ahaa, oo jecel ummadda reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeedba inay mataqaanaa wax noqoto. Nin dadaal badan oo ku dadaalaya mar walba reer Awdal State inay mataqaanaa waxooga qabsadaan oo sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannat firdawsa ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisiina waxaan leenahay, maxaan ku dhahay, samiir iyo Allah ka siiyo. Shacabka reer Awdal State Movement iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay samiir iyo Allah ka siiyo. Kolley taxsidaasaa la sheegay, maalin kale ayaa si weyn looga sheekayn doonaa taariikh nololeedkiisii oo dhammaystiran haddii Allah maanta, laakiin waa taxsi uun. Marka intaasaan kusoo koobaya, Faysal.
Waaya Cumar, waad mahadsan tahay. Afayeen Cabdiraxiim Dugsiye, mudane, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Si wanaagsan.
Dhammaan waa salaam iyo Rashiid iyo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Saqiir iyo Cumar iyo adigoo Faysal Abruuna. Dhammaantiinba marka hore waxaan iga taxsiyadeynayaa maaragtay guddoomiyihii golaha dhexe ee Awdal State Movement. Khaasatan waxaan taxsiyo maaragtay xanuunba la dareemaynaa reerkii uu ka baxay maanta. Waxa weeyaan waa baa u ahaa oo wehelka u ahaa. Kolley Dee childhood friends baa fadhiya meesha oo taariikh badan ka sheekayn maayo, laakiin muddadii koobnayd een naqaanay, maaragtay, walaalkeen marxuumka, markii diaspora ay qolooyinkaygan, maaragtay, Cumar iyo Deeq iyo aan ahayn dhalinyarta nala fadhiisteen baan horta isbarannay oo 2023-kii horaanteedii. Marka waxyaabaha cajiibka aanu ku xasuusto waxaa ka mid ahaa, marka golo rag iskugu yimaado waa la isgeesa darayaa, moogta. Marka markuu qofu dee xaraaradiisu aad u kacday, odhan jiray, "Daaya ha hadlaya," ilaa qofku ka dhammaysanayo. Markuu ka dhamaysto talada ku daraa, moogta, qofku waaba iska qaboobaa. Marka horta wuxuu ahaa qof aan macaankiisa la dhamayn karayn. Intii dhakhtarka ku jirana aniga waxaan ismaqalnay hal mar baa ismaqalnay, oo mar hoggaanka sare ay ku sugnaayeen, maaha hadda, laakiin markii ka horreysay ilaa Xamar tegi jireen baan ismaqalnay markuu dhakhtarka ku jiray, oo waxoogay xoog aan la wadaagayay oon lahaa hawlihii saasay u socdaan. Adigu marka waxaan ka codsanaya hadduu awoodo inuu tago meesha, moogto, laga maarmi karayn. Marka maalintaasuu ii sheegay, moogtahay, inuu waxa weeyaan xanuunkan uu yahay xanuun, ma aragtay, una dhakhtar u baahan in lala joogo. Aad baan uga taxsiyadaynayaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun baan leehay. Bulshadii uu ka baxay iyo ummadda ku tiirsanayd ee dhinac kastaba kaga tiirsanayd, ama ha ahaato dee halgankaan ku jirno, ama ha ahaato dee tii, maaragtay, humanitarianka, ama ha ahaato, maaragtay, feedinkii kale dee bulshada dhexdeeda, maaragtay, uu quudinayay. Waxaan leenahay meel adag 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 adag, waxa weeyaan waa gidaar adag baa jabay. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, oo maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay ee cidi cid u baahnayn, nin kastaaba tiisu cuslaysa uu ka yeelo kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xawlkiisa ka xidhiidha, kii gacanta midig kitaabkiisa ka hela, kuwa harsada carshiga inuu Ilaahay ka yeelo. Ducadaasaa inala gudboon inaan maanta walaalkan u ducayno inala gudboon. Maanta kharash uma baahna, lacag uma baahna, hadalhayn badan uma baahna, laakiinse waxaa dhammaanteen oo nafteenu u horreyso salaadaha markaynu ku jirno walaalkeen aanu ducayno. Ducadaasaa la oolaysa, taasaana wax u taraysaa. Waan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, qaybtii ugu dambeysay aan ku shaqaynaa. Mar kale waxaan u yeeri doonaa Mudane Rashiid Cige. Mudane, gunaanadkii iyo runtii soo dhawow.
Wallaahi Abronow, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad fursaddan aad siiso dhowr qof. Insha Allah fursad ka ballaaran inay iman doonto. Maxamed nin taariikhdiisa lasoo koobi kara maaha, oo waxaan jeclaan lahaa dhowr qof oo kale inaan magacdooda ku siiyo, oo ay dee isla soo anagu xabad baastaan kala jabsan jiray oo raaguu lagu daray. So waxaan xasuustaa dadkan Kanada galaya markay migrate garoobayeen ee ay Kanada galayeen, qol yaroo studio baan deganeen, aniga iyo isaga iyo nin la yidhaahda Abubakar Nuux. I remember at some points inan waa studio, maba laha meel kale oo la seexdo, waa meel yar oo saddex sariirood baa noo yaalay, sideed qof baa nagu soo dayay. Somaaliga marka wuxuu ahaa yani qof always, yani isagoo weliba markaas anigu arday baan, anigu graduate school baan dhiganayay, laakiin isagu shaqo tegi jiray aroortii. So ma aha qof ka maarmi kara inuu seexdo oo uu soo tooso aroortii uu ka laho. Waxaan xasuustaa sariirtiisa inaanu bilo ku seexan jirin, si dadkaa martida ahee sii gudbaya au sii taakuleeyo oo ama meelay seexdaan iyo cunto iyo waxaasan u siino. Inta badanna kharashkoodana uu bixin jiray qaarkood, oo ay wixii ay bas ku raacayaan iyo wixii kale uu ka taakulan jiray. Marka yacno waa nin naftiisa dhaafsiisan buu ahaa oo ka weyn, yacno isaga waxa ku filan maahayna, always communityga ay ishiisu saarayd. Qisooyin kaloo badanna waa laga warrami doonaa oo dadkii aad u yaqaana ay ka sheekeyn doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in opportunitygaa helo, but right now Ilaahay samir ha inaga wada siiyo, Ilaahay isagana naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intaasaa marka soo koobi lahaa.
Aad iyo aad, Mudane Maxamed Kaahiye, soo dhawow.
Horta waa nin taariikh ballaaran, waa nin moogtahay sooyaal ballaaran leh, Maxamed Jibriil Cilmi. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaanaha naga wada siiyo. Sida waa hayeenku yidhi, ducoon baa hadda inala gudboon, waa run. Marka waxa weeyaan qisooyin fara badan de waan ka haynaa, 16 sano ayaan soo wada, 14 sano soo wada shaqaynay.
Aqalaan galay, waxbaan wada cunay, dad baa noo wada yimid, waxaasoo dhan. Ilaahay nin deeqsi ahaa, Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo. Aanu ducayno. Markalena dee kulley waa laga hadli doonaa in taariikh ballaaran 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 oo markaad arrin ula tagto rogrogitaankeega moogtahay si wanaagsan dhinac kasta eega. Wuxuu koornaya waxyaalaha aad lacagkeedii waxa weeyaan ama saas ahaa, adigu maxaad u malaynaysaa inaad qalad gashay? Yani waxa weeye adigu ku tusayay moogtahay, yani intaana arrinta gelin, adigu maxaad u malaynaysaa inaad qalad gashay? Bal hadda daacad ku noqo si aan wixii u xallin. Marka dhinacakeedu ahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Aan wada ducayno dhammaantood. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, waa yahay. Maxamed Faarax, soo dhawow.
Hadal waa la dhameeyey kolley. Waxaan lahaa Allah ha u naxariisto. Runtii anu kolley dadkaan ugu jeclahay waa runtii oo baan xataa siriniyo ma halkaa maad gaadhaan markuu xanuunsanayay. Nasiib darra ma suurta galin. Wax kale odhan maayo, Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, xaaskii eheladiina samir iimaan haas ha ka siiyo maalmahan adag. Walaalkii naga baxayna maaragtay jannaan u rajaynaynaa, yaan u baryaynaa Ilaahay, yaan u ducaynaynaa. Intaas baan kusoo gabagabaynaya.
Waa yahay, waa hagaag. Cumar Ismaaciil, soo dhawow.
Kolley hadalka waa la dhameeyey. Dhawaa maanta waa maalin geeriya. Ducun baan hadda inagu waajiba inaan ducayno marxuumka, Ilaahay inuu janna firdowso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina sawiriya baan ka siiyo. Kolley maanta waa ducaadaas un baan mataqaanaa inaan xusuusino un baan iskugu nimidnay inaan marxuumkaasi taariikhdiisa laga sheekeeyo. Waxaa jira dad badan oo reer Awdala oo aan taariikhdooda laga sheekeyn baa jira oo mataqaanaa dee iska dhintuun oon dadka bulshada waxba kusoo kordhin, laakiin qofka bulshada wax kusoo kordhiya ee bulshada mataqaanaa ee kaalinteeda buuxiya ee kaalinta uu kaga jiro, maxaan ku dhaha, bulshadu ay og tahay, sidaasaa ummaddu dee u mataqaanaa u hadal haynaysaa. Marka waa la tabayaa Maxamed Jibriil, Allah u naxariisto marxuumka, waa la tabayaa. Isma aha ehelkiisu inay tabayaane, ummadda reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeedba way tabaysaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannata firdowsa ka waraabiyo. Mar labaad waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Awdal State Movement waxaan leenahay samir iyo Allah ka siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu janna firdowsa, maxaan ku dhaha, camalkiisii iyo wanaaggii uu sameynayey mataqaanaa iyo xasanaadka uu sameynayey iyo maxaan ku dhaha waxa uu sameeyey oo dhan in Ilaahay inuu jannata firdowsa, maxaan ku dhahdaa, ku geliyo, kitaabkiisana midigta ka siiyaan Ilahay uga baryanaa. Intaasaan kusoo koobi doonaa insha Allahna. Mar kale ayaynu mataqaanaa taariikhdiisa oo ballaaran oo faahfaahsan aynu soo bandhigi doonaa haddii Allaha wadaliha ogolaado. Waana mahadsantihin.
Insha Allah, insha Allah. Afayeen, adaa inoo soo xiraya, soo dhawow.
Maasha Allah, dhammaan akhyaarta wax kale odhan maayo. Kolley dareenkiisaan lala noolaan doonaa Maxamed. Maaragtay, weliba de aniga raggaa ay furanka kala goosanayeen way jiraan asxaaban soo wada kornay oo geeriyootay oo dee hadda lafteeda dee aan la noolahay xasuustoodii moogtay. Horta dadka noogu xanuunka badan leh waa dadkay wax wada kala goosteenay, wax wada cuneenay, meel wada jiibsadeen. Laakiin xaqiiqatan annaga dee role model buu ahaa, tusaaluu ahaa. Xasuustiisu marnaba maskaxdeena ka bixi mayso. Laakiin waxaan kusoo xidhanaynaa intaynu barnaamijka xidhan, qof kastaa saddex qul huwalaha akhriyo oo u dhiganta jis 30kii jis ee Qur-aanka. Insha Allahu Ilaahayna haynaga aqbalo Qur-aanka. Marka waa bilaabina insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Qul huwallahu axad. Ilaahay naga aqbalo. Waan u ducaynaynaa ehelkiisa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Meeshaasaynu u wada soconnaa, innaga lafteennu waa inaynu isku waanino. Meeshaan u soconno waa meesha keliya, wax kale maaha. Wixii xaq aan u leenahay uu Ilaahay xaqi noo siiyey inaynu ka hadalno oon hadalku ugu hiilino waa qasab weeye. Taasna waa tuu Maxamed nagu hogaaminayay moogto, hoggaanka noogu ahaa. Marka walaalayaal, waxa weeye bartaasaan wada tegaynaa, laakiin bartaahan tegno innagoo xaqa ku eedaamayna oo saa sheegaysaan dad muu kala jeclayn, cid muu kala garanayn. Maxamed waxyaabaha kaga yaabo maalin baa sheekaysano, markaasaa si warniyo waxa dadkan ma kala garanaya, laakiin de maadaama halganka lagu wada jiro, halgankaasaa dee walaa lagu yahay moogta. Marka waxaan leeyahay, ma aragtay, bartaasaynu wada tegaynaa walaalayaal, bartaasaa loo socdaa. Laakiin maadaama maanta taxsi aan fadhino, waxaan qabaa raggaa kale uu Rashiid ka dhawaajiyey ha loo yeedho si fiican, taariikhdiisa documentary ha looga dhiga insha Allahu tacala, si jiilalka dambe dee u dhaxlaan, ma aragtay, dadkiisuna u arkaan in bulshadu ay tahay Uu ka dhashay Maxamed bulsho aan ilaawi karin Maxamed wuxuu ku dhex ahaa, insha Allahu tacaala. Waanan salaamaya dhammaantiin, khayr badan iyo barakaan nii rajeynaya insha Allah. Asalaamu allahu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Inta ayaan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa. Mudane Rashiid Cigana insha Allah waxaanu ka sugi doonaa raggaasi inuu insha Allah nagu xiro. Dhammaantiin, mudane Maxamed Kaahiye, mudane Maxamed Faarax, weliye Cumar Ismaaciil, mudane Rashiid, mudane Doctor Dugsiye, dhammaanteen samir imaan Allah naga wada siiya walaalkeen. Intayna daawan doonta iyo ehelka iyo qaraabadana sidoo kale aan rajaynaynaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum.